Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka goordhow ee ka bilaabanaya kulamo albaabadu u xiran yihiin oo ay yeelanayaan mucaaradka dalka ee madasha samata bixinta, iyadoona golaha mustaqbalka Soomaaliyeed xubnaha ee mucaaradka ah ay isugu tegayaan guriga madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, halkaasi oo kulamo muhiima ay ka bilaabanayaan, islamarkaasina dhammaan xubnaha mucaaradku ay dhammaantood halkaasi gaareen. Ugu horreeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo weliba ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Roble. Dhammaantood ayay halkaas isugu wada tegayaan, waxayna yeelanayaan kulamo muhiima oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo weliba doorkooda ku aadan doorashada, iyo weliba kulanka ay la yeelanayaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan golaha wadatashiga qaran oo ay yeelan doonaan kulamo muhiima oo ku saabsan doorashooyinka, xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku sugan yahay Itoobiya, uusan dalka weli kusoo laaban. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan salaan iyo isxogwareysi ah oo uu maanta la yeeshay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe. Farmaajo ayaa sheegay in kulankaasi si gaar ah diiradda loogu saaray xaaladda siyaasadeed ee adag ee dalka ka taagan iyo baahida loo qabo wadatashi dhab ah oo xal lagu helo caqabadaha jira, gaar ahaan arrimaha la xiriira, buu yidhahday, doorashooyinka iyo dastuurka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa soo dhaweeyey imaanshaha labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ee caasimadda Muqdisho, isagoona ku dhiirigeliyey in lasii xoojiyo dadaalada lagu gaari karo heshiis loo dhan yahay oo dalka ka badbaadiya hubanti la'aanta siyaasadeed iyo qalalaaso ee amni ee ka dhashay khilaafka taagan. Waxa uu ku ammaanay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo weliba madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe niyad wanaagga iyo rabitaankooda ku aadan in la helo xal waara oo mideeya dhinacyada siyaasadda isku haya. Dhanka kale, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ugu baaqay inuu muujiyo tanaasul iyo hoggaan midaysan si dalka looga gudbo ismarwaaga jira, loogana hortago firaaq dastuuri ah oo dalka ka gala, lagana hortago firaaq dastuuri ah oo uu dalka uu galo. Ugu dambeyn, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa xusay in xaaladda siyaasadeed ee cakiran aysan ku mashquulin madaxda iyo siyaasiyiinta gurmadka shacabka Soomaaliyeed ee saameysay abaarta daba dheeraatay, isagoo ugu baaqay in la qaado tallaabooyin cadcad oo wax ku ool ah si loo badbaadiyo nolosha dadka tabaaleysan, islamarkaasina loo gargaaro.